Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo weliba waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ayaa alaba ku eegnaa xubintan. Haddaba waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa caawa: Solskjaer iyo malagiisii iyo weliba reer Barça oo dalbanaya in Griezmann keydka la geliyo. Waa ku dhibtooday ninkan, waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya annagu haa isma haynayno. Marka wax badan baan ka hadli doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Dad badan oo waxaa jira iyagu daawada, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiinu, laakiin subscribe aan saarin. Waxaan kaa codsanaa marka daawade subscribe saaro haddii aan hore u saarin, sababtoo ah haddii uu sadaadan subscribe saarin muuqaalada marka qaar ma kusoo gaarayo. Marka ku dadaal haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Lazio. Waxaa leeyahay saddex xidig oo safkeeda ka tirsan ayaa corona laga helay. Waddanka Talyaaniga dhibaatada way kusoo laabanaysaa, islamarkaana mashaakilka Yurub idil ayuu haystaa. Laakiin in Roma aad aragtid, islamarkaana xidiga cajiibka ee Dzeko maanta positive uu isagu noqday, Inter aad ogeedeen oo shan ilaa iyo lix xidig toddobaadadii lasoo dhaafay iyaguna ay noqdeen kuwa positive ah, waxay ku tusinaysaa mashaakilka heerka uu gaarsiisan yahay iyo dhibaatada inay tahay mid markaasi soo laabanaysa oo Yurub oo idil mashaakilka uu ka jiro. Sidaasoo ay tahay, saddex laacib oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Lazio ayaa la tilmaamayaa in mashaakilka uu haysto, xaaladooduna aysan wanaagsanayn. Imaa naadiga kubadda cagta ee markaa Lazio hadda waxaa la tilmaamayaa saddex xidig inay yihiin xidigaha ka maqnaan karaya kulamada soo aadan, sababo ku aadan corona ama baadhistoodu oo ay positive noqdeen. Okay, sidaasoo ay tahay, xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga ayaa dadaal ay ugu jiraan baa leeyahay sidii baaris markaa ay mar kale u sameyn lahaayeen, isla markaana xidigaha kale ee iyagoo looga shakinayo lagu hubin lahaa, sababtoo ah saameyn ayay ku yeelanaysaa xidig kastaba haddii markaasi isagoo markaa positive ah aan markaa la hubinin oo marka la ciyaarsiiyo. Haddaba saddexda xidig warbaahinta qaar waxay tilmaamayaan Immobile, Lucas Leiva iyo xidig kale inay noqon karaan, xitaa Anderson iyo Wili Manuel iyo kuwo kale, xataa Inzi waa la tilmaamayay, laakiin lama garan karayo intuba oo maysan shaacin naadiga kubadda cagta Lazio. Marka Lazio ayaa laga sugayaayo, warbaahinta qaar marka waxyaabo kala duwan bay tilmaamaysaa. Xidiga Carvajal oo mid kamid a xidigaha cajiibka waad garanaysaan, oo waa xidig cajiiba, dambeedyada ugu fiican, bal haddii uusan ahayn xidiga ugu fiican, waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Los Blancos ayuu ka tirsan yahay. Ninkan waa garanayaa qiimaha uu ku leeyahay Zinedine Zidane, weliba waa uu garanayaa xidigan tayada cajiibka leh, sida markaasi isagu booska dambeedka midig isagu uga ciyaaro. Sidaas daraadeed tan waxayna siinaysaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid in hadda go-aan ay ku qaadanayso in wiilka heshiiska ku darto. Way garan karaysaa baa layidhi 2012-kii wixii uu soo qabtay wiilkan iyo weliba amahdii lagu diray markii lasoo celiyey sanadihii markaa Malaki isagu ciyaarayay kooxda Malaki wuxuu kusoo kordhiyey. Sanadka 2022-ka heshiiskiisu waa dhacayaa, laakiin Perez ma doonayo ismidaamin inuu galo baa leeyahay. Sidaasi daraaddeed ninka nadiga kubadda cagta ee Malaki safkeeda ka tirsan heshiiska ayaa la cusboonaysiinaya baa leeyahay, waana markaasi isagu kooxda kubadda cagta ee Madrid ayuu sii joogi doonaa. 24-ka ayaa la gaarsiin doonaayo, waa 2024. Faa'iido weyn ayay u noqon doontaa marka xidigan. Haddaba David Moyes waxau la hadlayaa ninka kale markaas Solskjaer, ninka la nacay, ninka reer United qadyaanay ka taagan yihiin. Isaguna muxuu meesha lasoo taagan yahay? Aniga war aniga haddaan isku kalsoonaanin, yaa igu kalsoonaanaya nafsadeeda? War kalsooni beele nin dadkii waa ku naceen ka tagaa la leeyahay, ma ogola. Isaguna wuxuu leeyahay anigu ha waa laga jiidi karaa kursiga. Trump wuxuu dhigay, war kursi cid nacda waa la waayey. Adiga wuxuu dhigay Trump wuxuu dhigay soomaad arkin? Hala joojiyo, hala joojiyo ku hayaa Solskjaer. Yaan lala yaabin isagu baxa markaad leedihiin soo ku baxa isagu wadi dee kursigan waa macayahay dee 4 sano haddaad dhamaysato baxa laga laaya ninka. Dee rag badan oo sidaas dunidana waa kaa, laakiin ninkan Solskjaer ha laga marka wuxuu leeyahay aniga kursigaasi ma daynayo. David Moyes oo soo dhadhamiye ama dareenka ama dhadhanka qaraar ee kursiga Manchester United markii xilka laga qaaday ayaa markaasi isagu tala siinaya. Waa garanaya ile waa soo maray dhibaatadaasi. Hadda kahor buu Everton joogi jiray ninka markaa David Moyes, isla markaana United buu yimid. Maxaa ku keenay? Dhowr bilood kadibna waa la xambaaray isaga dhanba. Ninka dhowr iyo toban dabaq baa laga soo tuuray. Kadib hadda waa ka shalaayay, wuxuu yidhahdaa maxaa ii geeyey nadiga kubadda cagta Manchester United o hadda marka David Moyes, ninkii koobka ku cabay ee hadda koobka sugi doona Solskjaer ayaa la hadlaya. Wuxuu isagu leeyahay dhammaan tababarayaasha iyagoo cadaadis baa saaran, Manchester Unitedna cadaadis ka saaran waa ka weyn yahay tababare kasta oo naadiyada dunida ah. Taladaas buu siina, war joog buu leeyahay.
War odayahow joog, layskama yeelayo. Aniga xidig markaasi ninkii Ferguson ahaa jiilkiisii ayaan ka tirsanaya, halkaa laguma fakanayo. Halkaa waa la isku yimid. Nadiga kubadda cagta Manchester United talabaa la siinaya. Marka ninka uu haatan jooga ee Solskjaer, ninka wuxuu leeyahay war shaqadaada ilaasho, cadaadis waa jiraayo. Isagana waa hadlay, wuxuu yidhi anigu warniyo waxaa la yidhi adiga waa lagu soo ahaa, maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi aniga haddaan isu kalsoonaan cid igu kalsoonaanaysa ma jirto, ciyaartoydii haddaan ku kalsoonaan, aniga isu kalsoonaan cid igu kalsoonaanaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed aniga booskayga waa wadi doonaa, waan samri doonaa, waan de waa farajna waa imaanaya buu leeyahay. Anigu xaalkii waa fiican yahay buu yidhi. Ma faraxsanaan karaysid buu yidhi maalmaha adag markaad ku jirto, noloshan waa iska sidaas buu yidhi. O marka waxaan ku samayn doonaa buu yidhi barashtamoolkayga iska cunaa. Macnaha waxa warkiisu waxa waaye kaniini oo kale, ma garatay? Natiijooyinka Manchester kaniini bay noqdeeno, waxay badinayaan kulankan, kan ku xiga ayaad arkaysaa markaasi iyadoo in la garaacayo muhiimka ahaa. Hadda fiiri, PSG bay kasoo badiyeen, Leipzig bay markaasi shan usoo dhiibeen. Hadda waxaa la Arsenal waa naadi weyn baa kaa badiso, inkastoo waqtiyadii fiicnaa Arsenal aysan ku jirin, laakiin Başakşehir iyadoo la wada ixtiraamayo haddana qaabkaasi iyo difaac zero inuu kusoo muuqdo waa lala yaabo. Meesha waxaa la yidhi wax afkaara meesha ma yaalaan. Marka Solskjaer ninkii David Moyes waa la taliyay, wuxuu yidhi ka joog, xaalka ma sahlano, dareenkaaga qabo, is ilaali. Reer Barcelona waxay dalbanayaan ninka Dembele in markaasi fursad la siiyo, weliba ninka Grezo ama Griezmann kaydka la geliyo. Ninka waana dhibaya baa leeyahay. War ninka waa ku dhibtoonay ee reer Barcelona keyd naga geliya. Reer Barcelona waxay leeyihiin ninka markaasi Kumana habeen kasta adiga Griezmann baad la soo wadaa, ninkii Bartomeu oo ka baqi jirto waa baxay, maxaad meesha Griezmann ula soo taagantaha bay leeyihiin. Haddaba warbaahinta markaasi Mundo Deportivo iyo kuwa kale ee wadanka Spain waxay iyagu tilmaamayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona in 77% codeyn laga qaaday jamaahiirta Catalonia iyo kuwa Barca taageera ay u codeeyeen in fursad la siiyo Dembele halkii la siin lahaa Griezmann. War Dembele ha ahaado dhalo oo habeenba maaragtay si ha ahaado, laakiin wuu ka fiican yahay baa leeyahay ninka, sababtoo ah mararka qaar waxaad arkaysaa isagu in fursad aad ka helaysido habeen habeen uu iska toosayo, dhallaba ha ku ahaado isaga, laakiin marmar uun waa lagu fakanaya. Laakiin habeen kastoo ninkan goosho faaruqa baryahan waa cunaya see way ha awalba Sterling la dhihi jiray niyo goosha maaragtay adoo faaruq maxaad u cuntahay. Hadda Griezmann Sterling halii lagu haysataa ma lagu haysto. Ha Sterling City waxa superstar buu ka yahay Sterling, Sterling City ha isaga waxoogaa gooshan faaruqa isaga mar maaragtay goosha oo golayo ku jiro waa ku dhalina, laakiin haba u dhiibanin goosha faaruqa adi dhibkaas waxa waaye waa qabaa. Marka sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Blaugrana marka waxaa leeyahay waxay codsanaysaa xidigaasi cajiibka ee Griezmann in markaa fursad aan la siino, la siiyo xidiga Dembele. Michael Owen waxa uu sugi kari la-yahay kulanka shayaaiin, waa kulanka shayaadiin bel, waa Manchester City iyo weliba Manchester United. Waa dhimaya kulanka Manchester United iyo weliba markaasi Manchester iyo Liverpool, laakiin waa City iyo weliba waa walaasheed way tan City iyo Liverpool kulankoodu ma sugi karayo Michael Owen. Dabcan waa ogtihiin Michael Owen taariikh weyn buu ku leeyahay, Liverpool buu usoo ciyaari jiray. Ballon d'Or waa ninkii ugu dambeeyay Ballon d'Or u qaaday Liverpool, Ballon d'Or qaaday baryaha maaragteen Salaxa soo maray, rag badan baa jooga halka, laakiin dhibaato Ronaldo iyo weliba markaa Messi kusoo aadeen zaman dhibaato badan oo aan markaasi kooxuhu aysan fursad helaynin ilaa raggaa mooyaane. Hadda marka wuxuu isagu leeyahay kulankaa ma sugi karayo, isla markaana wuxuu ka hadlay Everton oo kale, wuxuu yidhi si xoogan bay horyaal ku bilowdeen. Man United oo kale saddex dhibcood bay hadda markaasi ilaa hadda wuxuu yidhi ma sahlna Solskjaer kulamadii ugu dambeeyay dhibaato bay markaas iyagu hadda ku jireen Solskjaer iyo Manchester City. Wuxuu leeyahay saddexda dhibcood in laga qaato waa iska suuragalo Manchester United buu leeyahay ninka. Inkasta oo Liverpool markaas uu isagu taageero Manchester taageerayo, maxaa yeelay Manchester uu soo ciyaaray labada naadi buu iskula soo ciyaaray isagoo da' baa markaas la keenayo Solskjaer. Ninka markaas waxaa keenay ninka Sir Alex Ferguson, sababtoo Sir Alex Ferguson nin aad u caqli badan buu ahaa. War fiiri odayaasha xataa hadda Cavani ma lala yaabayo, oday waa la keeni jiray waagii hore. War waxaa la keenay fiiri Henrik Larsson baa la keenay, oday da' ma dhalinyaro buu ahaa? Ma ahayn. Oo ninka Michael Owen markii la keenay dhalinyaro miyuu ahaa? Ma ahayn. Wuxuu ahaa dhammaantood waxay ahayn kuwa da, laakiin markaad eegtid xaalkoodu wuxuu ahaa mid markaasi hadda wadciga in badan ka duwan marka la eego. Marka qeybihii ugu dambeeyay wararkeena ayaan soo gaarnay, aanu eegna xulka qaranka waddankaasi Spain. Xidigo dhowr ayaa markaas iyagu fursad ay u helayaan isla markaana in marka ay ciyaaraan koobka marka UEFA Nations League. David De Gea, Unai Simon, Kepa Arrizabalaga ayaa goolayaasha loo xushay, isla markaana waxay yihiin kuwa markaa goolayaasha igu ciyaari doono. Navas, Roberto, Sergio Ramos, Pau Torres, Eric Garcia, ninka Inago Martinez, Luis Gaya iyo weliba Sergio Reguilon intuba way ciyaari doonaan. Lagu daray qadka dhexe waxaa jooga Busquets, Rodrigo, ninka markaasi waa Rodrigo City, Rodrigo, Mikel Merino, Fabian Ruiz, Canales, Koke, Llorente oo Atletica iyo weliba Betis. Haddaba Ninka markaasi Alvaro Morata, Ferran Torres, Dani Olmo, Mikel Oyarzabal iyo Moreno, Fati iyo weliba Adama Traore. Adama Traore waa kaa shub buu noqday habeen kastaba, isaga waa ka line buu ka helayaa. Haddaba warkii ugu dambeeyay ayaanu ku jirnaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga ay doondoonayso Inter hadda markaas isagu waxaa leeyahay heshiisku waa laisku mari laayahay. Inter iyo weli markaasi Lautaro waa laismari laayahay. Barcelona kor bay kala socotaa baa leeyahay, xaalkiisu ma sahlno. Marka si weyn baa markaasi laisula soconaya. Haddaba Gonzalo Higuain ayaa ka hadlay, waxaa la ninkan ka waran. Wuxuu yidhi horta xulka markaa matalayso, marka laga hadlayo Lautaro waa isku wadano, ilan waa soo matalayo koobkii adduunka, kubado badan buu lumiyay xitaa Higuain lafsadiiso. Hadda marka waxa uu ka hadlaya waxyaabo badan oo ku saabsan ninkan fursad uu haystay, weliba waxyaabo badan oo ninkan naadiga kubadda cagta ee marka Juventus uu ciyaari jiray xulka uu ka markaas isagu uu ku matalay. Wuxuu yidhi hadda waqti Lautaro weli waa dhimaya waqtigiisa buu yidhi, laakiin marka uu matalay xulka qaranka qof kastaba waxa uu yahay mid marka aada ugu farxayo xirashada maaliyadda weyn. Haddaba marka xulka qaranka wadankaasi uu ka hadlayayo wadanka marka Argentina ayuu ka hadlaya, isla markaana wuxuu sheegay ninka isku wadanka in Lautaro in marka wax walba horta uu rajeynayo wanaagoodin, laakiin waa la sugi doonaa buu yidhi xulkiisa waxa uu sameynayo. Argentina waqti qurux badan buu la Inter Milan waqti qurux badan buu la qaadanayo, Argentina ha laga sugo buu leeyahayo, yaan lagu degdegin. Marka xubinta waxay ahayn kuwii ugu dambeeya wararkeena dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga. Channelkuna waa Dunida Ciyaaraha Tube, waayo adiga la-aanta waxba ma nihin, maxaa yeele waxaan wax ku nahay waa adigu. Sii share gale. Salaam.